In ka badan 3300 oo qof ayaa 24kii saacadood ee ugu dambeeyey gudaha dalka Maraykanka ugu geeriyooday cudurka COVID-19, taasoo dalka Maraykanka ka dhigaysa dalka keliya ee dunida wakhti yar laga diiwaangeliyey dhimashadii ugu badnayd ee uu sababa cudurka COVID-19. Tirada guud ee dadka dalka Maraykanka ugu geeriyooda cudurkan coronavirus ayaa hadda kor u dhaaftay 50,000 oo qof. Maraykanka ayaa hadda ah dalka hogaaminaya dunida marka la eego tirada dadka laga helay cudurka COVID-19 iyo tirada u dhimatayba. Saameynta uu cudurka COVID-19 ku yeeshay Maraykanka ayaa ah mid aad u daran, islamarkaana in ka badan 26 milyan oo qof oo ku nool gudaha dalka Maraykanka ayaa hadda wajahaya shaqala-aan, taasoo noqonaysa shaqala-aantii ugu darnayd ee muddo ka badan rubuc qarni soo marta dalka Maraykanka. Guud ahaan dunida oo dhan ayay hadda ugu geeriyoodeen cudurka COVID-19 dad kor u dhaafaya 191,000 oo qof, halka tirada guud ee cudurkani ku dhacay caalamka oo dhanna iyaduna hadda kor u dhaaftay 2,700,000 oo qof. 755,462 qof ayaa ilaa hadda laga diiwaangeliyey guud ahaan dunida oo dhan, kuwaasoo si rasmiya uga bogsaday cudurka COVID-19. Ismaaciil Ukar Xasan, Saab TV.